Jubbaland ayaa mar kale caddeysay mowqifkeeda ka qaybgalka shirka wadatashiga doorashooyinka ee la filayo in Muqdisho uu ka dhaco. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Maalinta Khamiista ee soo socota oo ku beegan 20-ka bisha May sanada 2021-ka ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay kulan ku yeeshaan loogala hadlayo arrimaha doorashooyinka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana shirkaasi hore ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Jubbaland oo kamid ah maamulada dalka ka jira khilaafka xoogan oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay shirkaas oo taageertay. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xasan Jaamac Gaani ayaa sheegay in Jubbaland ay soo dhaweyneyso qabsoomida shirka, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyay waxyaabaha kasoo bixi kara. Sidoo kale waxauu hadalkiisa intaa ku daray in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble laga doonayo inuu caddeeyo in ummadda Soomaaliyeed oo dhex u yahay lagu kalsoonaado, dhankoodana ay dadaal weyn u gelin doonaan sidii Soomaaliya wadada saxda aheyd ugu soo noqon lahayd, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Jubbaland mowqifkeeda ku aadanaa doorashada iyo waxyaabihii qabashooyinka doorashada ay ka qabto waxba iskama bedelayaan. Shirkaa loogu madlan yahay in lagu xaliyo caqabadaha iyo tabashooyinka jira oo Jubbaland ama ay qabtay ama maaragtay murashaxiinta kale oo Soomaalida qabay ama Somaliland qabtay. Taasaa la rabaa in lagu lafaguro, niyad wanaag loola yimaado. Niyad wanaaggaas maaragtay kolle anaga waa naga go-an tahay, Jubbaland way ka go-an tahay maaragtay xal laga gaaro waxyaabaha caqabada ku ah qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Miiskaas looga wada hadli doonaa waxyaabaha maaragta u baahan falanqeyn iyo la xaliyo. Run ahaantii ra-iisul wasaaraha isagaa laga rabaa inuu isproof gareeyo, isagaa laga rabaa inuu caddeeyo ummadda Soomaaliya dhex u yahay oo lagu kalsoonaado. Runtii casumaadiisa maaragtay waa lasoo dhaweeyey, shirka uu qabanayo waa loo heelan yahay oo maaragtay aad baa loogu haweyn yahay. Taa waxaan umaleynayaa in waqtigu uu kala sheegi doonaa. Annagu rajada ugu weyn baan ka qabnaa, juhdiga ugu weynna waan gelinaynaa, dadaalka ugu weynna waan ku bixinaynaa Soomaali say wax uga hagaagi lahaayeen oo ay ugu soo noqon lahayd khadka iyo waddadii saxda ahaydna. Runtii waa midda mas-uuliyadda loo hayo, waa midda loogu dhaarsan yahay mas-uuliyadda, waa midda maaragtay loo doortay madaxweynaha Jubbaland, waa midda ay keenayso islaamnimada iyo dareenka bini'aadamnimada ay keenayso maaragtay in waxaan xal laga gaaro.
Shirka la filayo in Khamiista soo socota oo maalin keliya ay ka harsan tahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa waxaa isha ku haya wakiilada beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha midooda musharaxiinta, iyadoona kadib markii ay hore u jirtay in dhowr jeer shir uu horboodayay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana qabsoomay Muqdisho una dhexeeyey madaxda dowladda, dowlad goboleeda uu fashil ku dhammaaday. Ha yeeshee shirkan loo xilsaaray daadihintiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Midowda musharaxiinta ayaa isku khilaafay qoraalkii lagu eedeeyay Rooble, iyada oo cabsi laga muujinayo inuu saameeyo shirka Khamiista dhacayo. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Arbacada berrito oo keliya ayaa inaga xigta shirkii uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble, balse waxaa soo baxaya tabashooyin ay qabaan mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo gundhig uga dhigay tabashadooda qaabka uu ilaa hadda u socdo qabanqaabada shirka la wada sugayo ee u dhexeeya dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ra-iisul wasaare Rooble usoo jiiday inuusan ku hongoobin waddo ay sheegeen inuu horay ugu jabay madaxweyne Farmaajo, taasi oo ahayd inuusan dhagaysan talooyinka muhiimka ee loo soo jeedinayo, taasi oo horseedi karta guuldaro siyaasadeed oo la mid ah tii horey uga dhacday madaxweynaha wakhtigu ku dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkan ka furmaya Muqdisho oo markii lagu dhawaaqay taageero xoogana ka helay beesha caalamka, golaha midooda musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa horyaala qodobo dhowr ah oo horey u dhacay, kuwaasi oo sababi kara in ay shirka hor istaagaan haddii aan heshiis rasmi ah laga gaarin. Caqabadaha ra-iisul wasaare Rooble horyaala waxaa ka mid ah: 1, Rooble tan iyo maalinkii lagu wareejiyey hoggaanka doorashada iyo ammaanka qaranka ma uusan dhammaystirin heshiiskii hordhac ahaa ee xukuumaddiisa iyo mucaaradka wada gaadheen.
Wuxuuna safaro ku kala bixiyey Sacuudiga iyo Jabuuti, safaradaasi oo shaki xoogan geliyey mucaaradka, sababeyn inay qoraal ka soo saaraan uguna digaan inuu yareeyo socdaalka dibadda. 2, xukuumadda Rooble ilaa hadda ma soo bandhigin natiijada ka soo baxday guddigii baarista loo saaray dhacdooyinkii 19-kii Februari ee ahayd weerarkii xilli habeen ah lagu qaaday hotelka Naasa Hablood 2 oo ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo rasaaseyntii mudaharaadkii ay hogaaminayeen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ka dhacday isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. 3, mucaaradku waxay sheegeen in heshiiskii ciidanka diidanaa muddo kororsiga Muqdisho looga saaray kadib ay dhaceen beegsi lagu sameeyey askar ka tirsanayd ciidankaas, taasina ay u baahan tahay in xukuumaddu ay caddayso wixii kusoo kordhay heshiiskaas. Qodobadan iyo kuwo kale oo la mid ah ayaanan weli heshiisa laga gaarin, taasi oo keeni karta in Soomaaliya mar kale lugaha la gasho jahwareer siyaasadeeda, sida ay qabaan qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay shaki geliyeen in ra-iisul wasaare Rooble uu dhexdhexaada ka yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in uu muujiyo kalsooni iyo madax bannaani si loogu wada qanco hogaamintiisa doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta oo loo diray wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin in ra-iisul wasaare Rooble uu dhexdhexaada noqon waayo howlaha doorashada, islamarkaasina uu u nuglaado cadaadis ugu imaanaya dibadda. Sidoo kale midowda musharaxiinta waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha in uu joojiyo safarada dibadda, sidoo kalena uu muujiyo madax bannaani, islamarkaasina uu bilaabo howlaha doorashooyinka ee loo egmaday oo keliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay: "Madaxdii gobolka ee aan Jabuuti isku aragnay, waxaana ka wada hadalnay arrimo muhiim u ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya waxay galaysaa doorasho, waxaana socdaa diyaargarowga shirkii aan iclaamiyey 20-ka Mey oo ku qabsoomaya muddadii aan u qabanay, insha Allah." Wixii hadalkaas ka dambeeyey ayaa waxaa musharaxiinta mucaaradka shaki badan ka muujiyeen kalsoonida lagu qabi karo dhexdhexaadnimada Rooble. Si kastaba, 20-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota ayaa Muqdisho waxaa looga madalsan yahay shirka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka si ay heshiis rasmi ugu gaaraan arrimaha doorashooyinka wadanka, dalkana loo geliyo doorashooyin.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ka soo saartay dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo taliyihii saldhigga ee howlgalka xabsi ciidan lagu xukumay. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Fu-aad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta xukun ku riday rag loo haysto dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay 21-kii Janaayo ee sanadkan guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Maxkamadeynta rag loo haysto dilkaas oo gaaraya ilaa iyo lix ruux ayaa isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxa ayna soo martay heerar kala duwan, iyada oo ugu dambeyn maanta la xukumay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo guddi u saaray baaritaan kiiska dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxa ay hore u sheegeen in falkaas uu u dhacay si ku talagal ah, taas oo keentay in kiiskan loo gudbiyo maxkamad. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Cabdulaahi Buule Kemey ayaa dhowr jeer sheegay in dilkaas uu ahaa ku talagal, isaga oo dalbaday in eedeysanayaasha lagu xukumo til toogasho oo ah ciqaabta dembiyada ay galeen. Maxkamadda ciidamada ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in kiiskan uusan ahayn ku talagal, balse uu ahaa shil dhacay, waxaana maanta ay xukun ku riday saraakiil iyo askar loo haysto dilkaas oo uu xukunkoodu u dhacay sida tan. Taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Shuceyb Cabdi Maxamed oo lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sababta la xiriirtay inuu ka gaabiyey howlihii loo igmaday iyo baxsad mid ka mid ah ilaaladiisa dable boolis Bashiir Axmed Cabdi oo 5 sano lagu xukumay, halka min 2 sano oo xabsi ah lagu xukumay Jamaal Isaaq Cali, Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax iyo Kulmiye Kaariye Cali.
Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa dhammaan xukunsanayaasha waxa ay saartay bixinta magta oo ah diya adag iyo sidoo kale magdhow siinta Ibraahim Abuukar Cismaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo shilkaasi uu dhaawac kasoo gaaray. Ka sokow xukunka maanta lagu riday rag loo haysto dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, ayaa waxaa maxkamadda ay hore usii daasay taliyihii hore ee booliska degmada Waaberi Cabduqaadir Mooshin iyo ilaaladiisa kadib markii ay dembi ku weyday.
Dagaal beeleed ayaa weli ka socda gobolka Hiiraan, iyadoo dowladda Soomaaliyana halkaasi ay u dirtay wasiiro. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isxaaq oo ay qeyb ka ahaayeen xildhibaano, wasiiro iyo senataro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Yuusuf Xuseen Gamaadiid, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka mid tirsan labada gole ee Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ka socda deegaanada ku yaala duuleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa. Waxa uu sheegay xildhibaanka ama ku baaqay in dhinacyada ku dagaalamay halkaasi ay joojiyaan xabadda.
Waxaan kaloo rabaa inaan waxa weeyaan caddeyno ujeedkeena inuu yahay dadaaladii walaalaha ay wadeen iyo guddiyadii jiray ee looga gol lahaa in dib heshiisiin la dhex dhigo walaalaha dagaalamay, inaan arrinta iyada ah qaybta nooga aadan ka qaadano, wixii talo iyo tusaale aan wadnana aan ku biirino, oo aan rajaynayo inay natiijo fiican ka soo bixi doonto, walaalaha dagaalamayana ay fahmi doonaan marxaladda adag ee lagu jiro, inaanay wax micna samaynaynin xabad dhacda iyo in maanta waxa weeyaan wiil uu u dhinto waxyaabo laga maarmi karay inuu u dhinto. Waa mide waxaan ugu baaqayaa labada dhinac, xasuusinaya islamarkaana Ilaaha iska kinbaday. Waxaad tihiin dad walaalah, mar waxaad walaala ku tihiin islaamnimada, mar waxaad walaala ku tihiin soomaalinimada, mar waxaad walaala ku tihiin hirshabeelnimada, mar waxaad walaalo ku tihiin hiiraannimada, mar waxaad walaala ku tihiin reer beledweynimada, marna dadka kale waa isaga sokeysaanoo xigaal iyo deris taariikh ahaan iyo deegaan ahaan ayaad isu xigtiin. Waa ayaan dara marka annagoo intaas dhaxal haysana maanta inay xabad dhacdo. Waa wax runtii aad looga xumaado, iyadoo weliba bilihii xurmada lahaa waxa weeyaan lagu jiro, bil Ramadaan ay tahay. Marka intaa ka badan ma lumin karno wiil kale oo waxa weeye macnodara ku dhinta. Waxaana u dardaarmayaa wadahadal ayaa furmaaya haddana socda, totale xabadda inay istaagto, maskaxdu shaqayso, caqliga shaqeeyo, garaadka dib uu soo laabto, xabadda joogsato, wadahadalka loo wada hoggaansamo, lana dhagaysto dadka walaalaha ahee dadaalka badan idinku bixiyey maalmahan iyo intaynaan iminka timidba, xabad dambe inaysan dhicin. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada isticmaala social mediaha iyo warbaahinta guud ahaan. Xaraf aad qorto ama erey aad tidhaahdo oo wiil Soomaaliyeed uu ku baxo dhiiggeeda, mas-uuliyaddeeda.
Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Beledweyne ay ka dhacaan kulamo hordhac ah oo loogu arinsanayo sidii xabad joojin loo kala dhex dhigi lahaa labada maleeshi beeleed. Sidoo kale wararka aan helayna ayaa waxay ay sheegayaan in wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay booqan doonaan deegaanada lagu dagaalamay ee duleedka Beledweyne si loo kala qaado labada maleeshi beeleed.
Weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi inoo haysa Raxme Maxamed.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex maray Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ku qaadeen gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo mariyay deegaanka Warmaxan oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro ka dhashay, islamarkaana inta uu dagaalka socday uu istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada xiriirisa degmooyinka Afgooye Walaweyn ee Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, warar lagu daabacay baraha bulshada internetka Al-Shabaab ay ku leeyihiin ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay 3 askari, laba kalena lagu dhaawacay, islamarkaana lagu qabsaday hub ay wateen ciidamada dowladda. Saraakiisha ciidamada dowladda ee Shabeellaha Hoose weli kama hadlin weerarka ka dhacay agagaarka deegaanka Warmaxan, ha yeeshee dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose.
Puntland ayaa amar ka soo saartay boorarka iyo magacyada lagu qoro luuqadaha qalaad, iyada oo go-aano cusubna maamulkaasi uu kasoo baxay. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Maamulka Puntland ayaa waxaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in deegaanada ee beeraha iyo sidoo kale isbedelada cimilada Puntland ayaa warqaday kasoo saartay ka mamnuucitaanka xoola dhaqatada ee dooxooyinka gaarka ah. Dooxooyinkaasi ayaa waxay kala yihiin Cadda Dheero iyo Labadulaay ee gobolka Nugaal, iyada oo xanibaadu ay socon doonto muddo 2 toddobaada. Sababta loo mamnuucay lagagana mamnuucay xooladhaqatooyinka dooxooyinkaasi ayaa waxay ku sheegtay maamulka Puntland in la doonayo in ay naq fiican uu kasoo bixi doono halkaasi, waxaana la faray xoolodhaqatada in ay amarkaasi ay qaataan. Amarka kasoo baxay maamulka Puntland ayaa waxa uu qornaa sida tan, iyadoo lagu faray xoolodhaqatada iyo sidoo kale dadka deegaanka inay ilaaliyaan nadaafadda iyo sidoo kale inay ku dadaalaan xoolahooda inay halkaasi aysan keeninin. Maamulka Puntland warqadda uu soo saaray waxay ahayd si loo ilaaliyo ee deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba meelaha lasoo sheegay in muddo 15 cisho ah laga bilaabo maantay ay mamnuuc tahay halkaasi in la geeyo. Maamulka Puntland ee gaar ahaan Garowe, sidoo kale wasaaradda deegaanka ee beeraha iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ayaa waxay sheegtay in la doonayo in xoola dhaqatada ay halkaasi aysan tegi karin, sidoo kalena si loo ilaaliyo halkaasi inay ilaaliyaan si loo nafaqeeyo loona siiyo dooxooyinka inta uu si fiican uga soo baxayaan. Waa in ay ilaaliyaan deegaanka, sidoo kalena waa inaysan meelaha la xanibay ee laga joojiyo xoolaha aysan geenin dadka. Sidaasi daraaddeeda waxaan ku codsanaynaa, ayaa lagu yidhi xafiiska warqadani ay sida tooska ay u socoto, waa in ay sida ugu ogsiisa sida ugu dhaqsiyaha badani ay u diiwaan geliyaan una ilaaliyaan, taasi oo amreysa in ay deegaanka iyo sidoo kale xoolaha laga ilaaliyo. Mar kale ayaa lagu yidhi warqadan maamulka Puntland waxaa lagu amrayaa ee dadka deegaanka iyo sidoo kale xoolo dhaqatadaba inay ilaaliyaan deegaanka, taasi oo ah in laga mamnuucay in ay yimaadaan xoola dhaqatada iyo sidoo kale dadka kale ee reer guuraaga ah. Maamulka Puntland ayaa amarkan oo soo saaray wuxuu imaanayaa kadib markii maamulka Puntland oo warqad uu kusoo saaray mamnuucitaanka xoola dhaqatada inay halkaas u safri karinin. Wasaaradda deegaanka Puntland waxaa kaloo ay sheegtay in dooxooyinka looga baahan yahay iyo sidoo kale labadaasi meelood ee sida aadka u sheegtay in aysan tegi karinin. Dooxooyinkani la kala yidhaahdo Cadadheero iyo sidoo kale Labdulay ee gobolka Nugaal ayaa waxaa la sheegay inuu goordhow roob uu ka da-ay, taasi oo muddo 15 cisho ah aysan tegi karinin dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka xoolodhaqatada ah oo durbaba halkaasi haya.